Bulsho aad u tiro badan maalmaha u socda bandhiga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho. Soonkiyaa soo dhow, maacuuntiyaa meesha ka maqneen, waxaa ka maqneen adeegihii loo alaabihii loogu talagalay.
Mar kale waxaa loogu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho iyo daafaheeda in mar kale suuqweynihii toddobaad ee bandhiga ganacsiga mar kale uu ka dhici doono Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waa sanadkii toddobaad oo xiriir ah, waxaana sanad waliba ku kulmaa ganacsato iibinaysa badeecooyin kala duwan oo tayo leh, qiimahooduna uu aad u hooseeyo, iyadoo bulshada caasimadana loogu talagalay in saddexdaas maalmood oo ka bilaabanaysa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi qiimo dhimista ah. Waxaa ka soo qaybgalayaa ilaa iyo 300 oo ganacsato, kuwaasi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho, sidoo kalena halkan ku soo bandhigaysa badeecooyin kala duwan oo bulshadu ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Suuqweynaha Muqdisho sanadkani waa uu ka duwan yahay sanadihii hore, waxaana lagu soo kordhiyey waxyaabo kale oo cusub oo bulshada ka soo qaybgeli doonto ay aad ula dhici doonaan. Bandhigga inta uu socdo waxaa jirta madadaalooyin, sidoo kalena bulshada ayaa halkaani ka faa'iida badeecooyinkii ay u baahnaayeen. Ganacsatadana waxay halkan kala noqdaan oo ay ka helaan macaamiil fara badan, iyagoo iibiya badeecooyin aad u fara badan, maadaama saddexda maalin ay fursad u helaan bulshada in halkaani ay ka helaan qiimo dhimis aad u ballaaran. Haddaba mid ka mid ah ganacsatada qaybta ka ah suuqweynaha Muqdisho ayaa ka warbixinaysa bandhigeeda halkan iyo sidoo kale ka qaybgalkeeda.
Magacaygu waa Xafse Maxamed Sheekh Xasan, loo garo ogyahay Xafse Collection. Sanadkan waxaa qayb ka ahay bandhiga suuqweynaha Muqdisho sanadiisii toddobaad, ani ah sanadeedii koowaad. Xafse Collection waxay idiin haysaa dharka dumarka noocyadiisa kala duwan, baatiyada, xijaabada, wax walba ee dumar isku qurxiyaan, raggana meesha ka marno, barafuumada, catarada, uunsiyada, wax walbo la isku carfiyo. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan sanadkan qayb ka ahay bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Hadda saddexdaas birina beerta free waaye, adiga dhan imaada, ilmihiina soo wata, wax yar xataa waa gedi karta. Waxaa idin ogeysiyaa inay jirto qiimo dhimis 50% ah badeecada dukaanka taal dhan, qiimo dhimis lagu sameynaya baatiyada, xijaabada, hadda catarada, kareemada, saliidaha, wax walba inay qiimo dhimis idinku jiraan. Ka faa'iidaysi wacan, soo qaybgalkiina waa noo muhiim, soo dhawaada.
Haddaba mid ka mid ah howlwadeennada suuqweynaha Muqdisho ayaa ka warbixinaya sanadkani waxa uu kaga duwan yahay sanadihii hore.
Bandhiga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho waa bandhig isku xira ganacsiyada kala duwan iyo bulshada. Waa maalmo kooban uu socon doono bandhiga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho. Ganacsatadu waxay ku soo bandhigayaan badeecooyin kala duwan iyo adeegyo kala duwan, iyagoo maalmahaas u samayn doona bulshada qiimo dhimis kala duwan, 10% ilaa 50% u samayn doona. Haddaba bulshada maalmaha uu socda bandhiga ganacsiga suuqweynaha Muqdishona iyagana aad bay uga faa'iidaystaan qiimo dhimistaas loo samaynayo laba munaasabad dartooda, munaasabadda Ramadaanka iyo munaasabadda Ciidul Adxaga soo socda. Qiimo dhimistaasna ay ka faa'iidaysanayaan alaabahaas tayada leh lagu soo bandhigo iyo badeecooyinkaas lagu soo bandhigo iyo adeegyada kala duwan. Sanadkan bandhiga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho ee toddobaad 2026-da wuxuu dhacayaa 11-ka, 12-ka, 13-ka bisha Febraayo 2026-da, wuxuuna ka dhacayaa Beerta Nabadda. Maalmaha uu socdo bandhiga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho, Beerta Nabadda waa free. Bulshada si free ayay u soo galayaan si ay uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi meesha ka jira. Tan labaad, sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadihii hore bandhiga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho toddobaad waxaa lagu soo bandhigi doonaa hal abuurka dhallinyarada. Dhallinyarada waxay sameeyeen tallaabo iyo horumar xagga ganacsiga. Ganacsiyada yaryar ee samaysteen ayaa waxay ka heli doonaan fursad ay ku soo bandhigaan bulshadoodana ay u baraan, eena ku sameeyaan maalmahaas uu socdo iib ay ku sameeyaan, eena bulsho badanna se ugu xirmaan oo macmiil badanna u helaan. Waxaan kaloo soo kordhinay sanadkan aan rabnaa bandhiga ganacsiga inaan kor u qaadno wax soo saarka dalka, oo ugu horeeyo dalagyada ka soo ga'a beeraha, ka soo ga'a dadka gacanta ku shaqeeya, xirfadahooda ku shaqaysta, inaan muujinno, aan maamuusno, bulshadana ee bartaan ganacsiyadooda, dadka ee baraan, eena ka faa'iidaystaan hal abuurkooda bulshada uga faa'iideeyaan. Waa sanadkan waxyaalahu gooni leeyahay waaye bandhiga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho. Farxaday noo tahay. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa maalmaha uu socdo inay qiimo dhimis fiican ay sameeyaan. Bulshadan waxaan ugu baaqaynaa maalmaha uu socdo oo saddexda maalina, Arbacada, Khamiista, Jimcaha, oo 11-ka, 12-ka, 13-ka Febraayo oo 2026-da, inay yimaadaan, ay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah, ay ugu faa'iidaystaan munaasabadda Ramadaan iyo Ciidul Adxaha.
Adeegyada kala duwan iyo badeecooyinka kala duwan lagu soo bandhigayo. Farxaday noo tahay annagana aan daanahnay howlwadeennada bandhiga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho. Waa mahadsantihi.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle,